Meeshii Garxajis waxaa loo qoray qaad.
Waaye.
Waxaa la yidhi ama lacagaysta, qofkii doonaya inuu lacagayso.
Ilaa baabkii baa loo yeedho maanta soo degaan arkayey.
Haamuso.
Waaye.
Ila baab markuu maqlay reerkii qaad baa loo qori soo cararee, wax kale kama sheekeeye.
Waaye.
Ilaa Burco waa sidaa, ilaa Berbera, Boorama ma joogaan dii.
Waaye.
Qaadku dee waa bilaash.
Haye.
Gowladii.
Haye. Qiimihiisa kama kicin.
Burco berigeedana dee Garxajis ma joogo.
Waaye.
Waa bilaash.
Waa bilaash.
Meesha Ceel Afweyn layaho qaali ka yahay oo xoogaa baa jooga, Sacad Yoonis baa jooga. Ceeri Gaabana waa cirka.
Waa run.
Oo Garxajis baa halkaana jooga.
Oo nin goon waa bishaarta loo xidhaa meesha.
Bishaarta dee waa ninka lacagta lagu shuba.
Waa run.
Halkana faras baa lagu shuba. Gowladii ilaa Afdiilla waa kan imika qaadkii soo celiyey. Waxaa dowladda furtay dee qaadkan.
Waaye.
Waxaa lagu yidhi wixii Garxajisa ay qaadka ka qaataan, qaadkii madaxtooyada laga bixiyaan ku sheego.
Waaye, waa lacagtan gadan.
Waa lacagta gadan.
Waaye.
Ninkii macallinkii casaabaa imika qayira.
Ma guddoomiyihii xisbiga?
Xaruntii.
Ka.
Xaruntii ka ahaa ee hore.
Waryaa, ninka hudheeladii waxa looga waayay Beder iyo Show iyo Casood iyo.
Waaguu ugu beryaabaan.
Waaye.
Kawladii.
Taqsiim buu ku qabanaya.
Haa, anigu waxaan joogay habeenkii lagu dhawaaqayey wadani la wareegaya meesha.
Waaye.
Geed geed bay cuneen, ciraa geed cunay oo ninka Gaaba baa geed cunay oo maxaan ku idhahdaa, madaxweyne ku-xigeenkaa geed cunay.
Waaye.
Oo nin war waxaan waa dee habeenkaa fantasiya yahay.
Fantasiya.
Weliba geedadka cunayaan muxuu ahaa? Waa bahalka la yidhahdo Waa dabamusbaar.
Dabamusbaar. Fujiskii qaaliga ahaa.
Fujiskii qaaliga ahaa. Waxay yidhaha caawa kale waa fantasiya. Qolada Kulmiyana qaadka waa qaadeenoo ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin baa geed cunay.
Waaye.
Ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Samaalaa nus cunay, nus ayaa
Mashiiqii.
Waxaa la yidhi waa caawa meel baa la isugu yimi.
Waa fantasiya ahayd.
Waa fantasiya ahayd. Anigu imika baalo wax kala lagu daray horta waa intaa qaad ilaa sheeke qaad baynu ku jireen.
Waaye. Halkani waa Cidhiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha, ciddii channelka ku cusub, subscribe taabta, muuqaalkana sii fogeeya oo meel dheer xogta gaadhsiiya iyo dadka u baahan. Cali Ismaaciil Carab, qoladii aad saaxiibada iyo shuraakada iyo wax kasta ahaydeen ee Habarawo, gaar ahaan Ciise Muuse, Daniya Ducu, xogayaheedii maanta wuxuu soo saaray baaq. Waxay yidhaahdeen siyaasiga aanu dhisaynay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye la doonaya in lagu wareejiyo waa ninka la yidhaahdo Maxamed Faarax, guddoomiyihii Akademiyadda Nabadda. Sidaad u aragtaa caawa hadalkaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. Nimanka aad sheegaysa horta adigu kuwaa saaxiiba ma nihin dee.
Waayo?
Dee waxa weeye waa fawda.
Haye.
Horta waxa weeye wixii
Ma nimanka Abubakar Ciise shalay shidkooda tagtay ee aad ka qayb gashay baad dafiraysaa leeda maanta kama mid yihiin?
Maya, nimanka Bakar Ciise waxay rideen madaafiicdii, waxay rideen madaafiicdii goobta.
Artillery.
Artillery. Aad iyo aad baan nimanka u hambalyeynaya.
Waaye.
Waxay yidhaahdeen waanu ka baxnay wixii la odhan jiray Dani iyo Duco.
Waaye.
Mararkay ku yidhaahdeen waa telefoon waa lay soo diray oo anigoo hurdaa ka tooso qosol baa la fadhiistay halkan.
Waaye. Maxaad ku haystaa waay qolada Dani Duco?
Dhegeyso, Dani iyo Duco laba ciddii wixii ka soo baxa Habar Jeclana ma matelaan, Habar Awalna ma matelaan, Ciise Muusena ma matelaan. Aan kuu sheega.
Waaye.
Haddaad aragto Daniyo Duco, waxay ka shaqaysaa waa fawda iyo iska horkeen iyo kala dil iyo kala fogeyn.
Waaye. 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 Haye, Dani Ducadii horaad sheegaysaa.
Waa Daniyo Duco hore ma jirtee, dhegeyso, waa kuwa xoogga ku haysta meesha ee hogaamiye kooxeedka hogaamiye.
Waaye. Waaye.
Haddaad maqasho war ka soo baxay Daniyo Duco, horta anigu dhegaha uma sii daayo. Taana waa ka maqlaa, taana waa ka sii daayaa, waayo waxay wadeen baaba dee garanayaaba. Haddaad maqasho maxay Ceel Afweyn ya.
Ceel Afweyn war ka soo baxayna.
War ka soo baxay haddaad maqlana, taana waa ka maqlaa, taana waa ka sii daayaa.
Waaye, iyo Garadagiyo.
Garadag iyo waxaa la yidhaahdo laba saxa.
Waaye.
Laba waa dhegeystaa.
Waaye.
Wixii ay yidhaahdaanna waxbaan ka idhaahdaa Garadag tii hore.
Waaye.
Iyo nimanka la yidhaha Awal Bari.
Awal Bari.
Waxay ka hadlaan waa la yaqaanaa, waa wax la garan kara dee. Horaan dee hadalka kugu sheega. Wax la garan kara weeye. Laakiin Dan iyo Duca iyo Ceel Afweyn aadhe waa laba imbiraaliyada oo isku xidhan oo isku mid ah oo ka shaqeeya fawdo iyo iska horkeen iyo isku dir iyo jaajuusnimo iyo wax aanan iminka dee halkan aanan dee warkeeda dhammaynayn.
Maxaa markaa dee isku dira iyo foodaa ama in la yidhahdo Maxamed Kaan xisbiga waa lagula tartamaya ama foodaa, Calow?
Waxa weeye waa guddi reer. Guddi reer xisbi qaran intay baaq usoo dirto ma odhan karta dee ku wareeji. Halkay haystaan?
Waxaad leedahay xisbinimadii iyo reernimadii waa kala duwan.
Dee way kala duwan yihiin. Anigu waxaan ku aqaanay guddi reer yar oo dhan waa gifeen. Nimanka la yidhaahdo Dan iyo Duco dhowr iyo 20 sanood bay talinayaano. Waxa weeye way fasaqmeen, xilligeedii wuu dhammaada. Kuwa Ceel Afweyn waa kuwii yidhi Habar Jeclo dagaal la yaani gelin, dagaalla yaa colaadna yaanay qaadan, nabadna yaanay qaadan.
Habar Ceelaf Weyn Buur Madow waad ku haystaa iyo Suldaan Maxamuud Guuleed.
Kaadii horta adeer, waa kuwii yidhi horta Buur Madow kuma jiran iyo waan kuu sheegay. Nimanku way kala duwan yihiin. Aniga horta ninka Buur Madow la yidhaahdo, ninka aan uga hadalhaynta madahay weeye kowladii. Dadku way kala duwan yihiin. Maalin walba oo isku soo baxdaa, waa isasaladaa, waa kaftadaa. Intooda kale way i dudaan, afka saa u buraan sidii ina yaroo la dilay. Wallaahi inaanay ka duwanayn. Halkaa intay saa i eego iyagoo ilmadhigla ah ayaa nin waliba uu ismadoobeeyaa.
Waaye, laakiin Buur Madow kula kafta iskaga celiyaa.
Buur Madow dee wuxuu doonuu yidhaahdaa, adna waxaan doonaa idhahdaa kowladii. Horta ninkaa Buur Madow horta waa nin isku kalsoon weeye, laakiin kuwaan iskuma kalsoonaa.
Daniya Ducana maxaad ku haysataa?
Kaadi.
Ceel Afweyn kuu gartay.
Horta ii kaadi. Waa nimankii yidhaha Habar Jeclo colaadna yaanay qaadan, nabadna yaanay qaadan, ee go-aankaa soo saaray weeye. Nimankana waa nimankii u yeedhay dowladdii Siilaanyo, labadii wasiire ka ifayey xukuumaddii Siilaanyo ku matelayey. Waxay yidhahdeen dowladda waanu afgembiyeeda, dhabarkeenu ka jebinaynaa. Laba goor baa loo yeedha.
Keebaa loo yeedha?
Wasiirkii hore ee maaliyadda, Sacad Cali Shire.
Waaye, warrimaha dibaddan ahaan jiray.
Labadii dowladood ba ninkii matelayey.
Waa run.
Iscasil bay ku yidhaahdeen. Markii uu yidhi maxaad ku casileen, waxay yidhaahdeen waxaanu afgembiyeynaa dowladda
iyo xukuumadda Muuse.
Ta Muuse iyo Tisiilaya labadaba. Kowladii. Oo nimankii wadan jiray shirkii la odhan jiray Baxarasaafka caanka ahaa. Kowladii. Shiikhoo warkaagu waa kaa soo horreeyey baa layidhi. Kowladii. Iminkana wiilka yaray wareejinayaan meesha. Horta waa layna barayaa, waa sidii Jaamac Gaabuush madow naqaanay. Jaamac Gaabuush baad aragta?
May.
Meelu jooga miyaad aragta?
May.
Meelu ka hadlaya miyaad aragta? Cid hadal haysa miyaad aragta? Waa sheeko ciyaarsiisa ah. Kowladii. Hadda marka waxaa weeye meesha la yidhaaha Ceel Afweyn, beesha Solmado waxay ku baaqday inay ka baxday, way ka baxda. Beesha la yidhaahdo Abubakar Ciise waxay ku baaqeen Dan iyo Duca inay ka baxeen. Labadaa waa hambalyeynaya. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Labaduba waxay ka tageen gumaysi iyo mustacmalad.
Waaye Calow.
Ayay ka baxeen ii kaadaada. Marka waxaa weeye meesha inteeda kale waa hambalyeynaya.
Waaye Calow, waxaan ku weydiinayaa iminka arrinkan ay ku dhawaaqeen Daniya Duco, ma waxaad leedahay midnimo intii Habar Jecle iyo Habar Awale la isku kabkabaye, Kulmiye lagu soo dhisayay bay ayay kala tuurayaan baad leedahay?
Adeer, waxba kala tuuri kari maayaane. Horta dhegeysa, inanka inay la ordayaan baan ku sheegaya akadeemiyadda aad ka hadlayso. Shirkii baadu isugu nimi.
Abubakar Muuse muu joogay? Haye.
Waxba waa ka qaban kari waayo oo raggii loo soo diray inay kala kiciyaan buu ahaa. Adagu hadday aanu nahay xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiintiisa iyo taageerayaashiisa, waxaanu wadaa nin layahay Rashiid Gaaruf.
Rashiid Gaaruf.
Rashiid Gaaruf baa la yidhaha.
Ninkii reer Maraykan.
Reer Maraykan. Ee safiirkiina
ee safiirka ahaan jiray.
Waa ninaan aqoonna lagu gaadhay, aqoon lagu gaadhay, ilbaxnimona lagu gaadhay, maxaan ku dhahdaa, miisaan siyaasadeedna lagu gaadhay. Adugu horta ninkaanu wadnaa waa ninkaa.
Maxaad la doonaysaa Rashiid Gaaruf?
Waxaanu la doonaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Waaye.
Muran male.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Horta dhegeyso, qoladan kalsooni la-aan baa haysa.
Waaye.
Waa niman dowlad walba ka soo horjeeday kowladii. Waxaanu markaanu taa dhammayno, Dan iyo Duco waxaanu ka furfuri doonaa ama aanu ka xorayn doonaa magaalada Berbera. Berberi waa indhahii dalka, dadka waa meeshii adduunka imanayey, waa halka aqoonsigu markuu yimaado inta ka soo horeysaba ay ciidamada kalakaanka ay soo degayaan. Waxaanu horta ka xorayn doonaa waxaa la yidhaha Dan iyo Duco.
Waaye.
Waxba isbideeno waxay yihiin baanu tusaynaa.
Waaye.
Qoladii Ceel Afweyn iyagu waa rawaxoo itaal badanba may lahaynba.
Waaye.
Itaal badanba may lahaynoo.
Intii hadhan cirkaa ku kala tegey.
Waa madaxweyne aad iyo aad baan u hambalynayaa, isagaa sii khaarijiyey.
Waaye.
Halkan bay isa soo taageenoo Khamiista markay tahay bundadaha la furaya maaragta ayay isa soo dul taagaanoo shandadihii iyo baabuurtiiba waxaa ka haysta huteello.
Waaye.
Halkaasaa khamiis khamiis looga saaraa caddaaday.
Waaye.
Kawladii.
Waaye Calow.
Arda dhegeyso Calow hanoolane.
Waaye, caawa waad kacsan tahay ee Maxamed Kaahin baa la
Waxaan ka kacsanay Maxamed Kaahin kama kacsanay.
Waaye.
Annaga iyo reerka saaxiibada iyada inaad ku kaaya dirtad jeceshay adigu. Maxaad u qoslaysaa? Waa rune.
Waaye.
Marka waxa weeye adeer, nin loo dhuuntay miihi anigu. Warku waa sidaa.
Waaye. Waan ku fahmay. Ninkii aad saaxiibada ahaydeenee cuslaaye la odhan jiray Suldaan Ayaala, Suldaan Maxamed Indhacase, maanta wuu hadla. Wuxuu yidhi madaxweynaha in badan buu taageeray, laakiin qodob buu maanta kaga hor yimi. Wuxuu yidhi madaxweyne, hantidii ummadda ee shirkadihii shidaalka qodaya aga bar. Dee wuxuu yidhi ina Cismaan Dowlad iyo Ibraahim Duufaan iyo shirkaddii ina Cawil Cawl. Dee wuxuu yidhi arrinkoodu maaha timir xabaal taalla. Shirkaddu heshiis bay gashay, tacab bay bixisay, maaliyad bay bixisay. Dee meel ku sheeg buu yidhi, ilaa ayar layska laalaabi maayo hantidoodii.
Waa afkii Dan iyo Duco.
Waa.
Afkii Dan iyo Duco.
Ninkaas Dan iyo Duco waa ka duwan yahay dacalo u fiirsan.
Kama duwane, waarada qoore.
Waaye.
Kawladii.
Waaye.
Isaga iyo ninkii kale ee dhinacan ka xigi jiray.
Meel laakiin xaq loo lahayn in dadka muwaadiniinta shirkadooda iyo tacabkooda la difaaco.
Dad Muwaadiniina midh baanay lahayn, ama hebel ha lahaado ama ina Cawl ha lahaado ama nin kale ha lahaado. Runtaa aniga ku sheegayna waa gacan ku dhiiglayaal dhiig faraa la galay horta marka hore.
Dee waxay dhiglayaal ku yihiin dee ileen dowladday ka ansixeen oo laysan bay qaateen oo sharcigii bay mareene.
Iyari dhegeyso aniga.
Dowladdu miyaanay khaldayn dadka wax fahansiisahayn?
Dhegeyso, dowladda cere ee aad ku xaquuqaysaa may siinin iyadoo jaaniska.
Waayo.
Dee dhegeyso, dowladdii horaa siisay.
Dee laakiin waa sax, waa ugu timi meesha.
Dowladda hore markay siisay, qaabkii lagu heshiiyey ay ku shaqeeyeen, wixii ay doonaan bay ku darsadeen ee jeebkooda ah. Kambaniyada adigaa ka soo horjeeda. Kowladii dalka adagaa ilaalina.
Waaye.
Golaha baarlamanku ilaa la horgeeyo xeerka macdantu ay ansixiyaan, waxaa ka horeeya waa xaaraan iyo maqdac wey. Ama ha laga qodo meesha laha sii moodin ama buurta saa way gariirta ee maxaan ku dhahaa?
Dhulkaaba sababto laga qodayo Sanaagba, maxaa kuwan hor istaaganaya xanibay?
Weli waxaan ka horrima dhibaato kowladii. Meesha lee Faqaayuun bay tageenoo saddex qof baa ku dhintay. Meesha la yidhaahdo Agabar bay tageenoo saddex baa ku dhintay.
Waaye.
Meesha Boorama layahay tageenoo saddex iyo afar midkood baa ku dhintay.
Waaye.
Waxaa weeye maalin walba geeri taagan horta looma baahna. Waa midda labaade, shirkadahan aad ka hadlaysaa dalka maxay soo geliyaan? Maxay dalka soo geliyaan?
Cashuur bay soo geliyaan.
Cashuurtay soo geliyaan meeday?
Dee dowladda qaadata.
Waxaa loo baahan yahay inay wax la dhoofiyaan, wax la keenaan. Soo maaha? Xeer inoo yaallo qoran ma jiro. Inta xeerkaasu soo baxaya wixii ka horeeya haddii lagu tallaabsado oo cidda la yidhaahdo halkan idinma ogolin ee naga jooga ay ka joogi weydo, nina ninkama xoog roonaa.
Waaye Calow.
Xukuumadduna tallaabo fiican baa hadda qaada maadaama ay kamberigaas soo laabtay, kuwa kalena inta aan layska hor iman.
Maxaa xukuumada huwan baa dalkiiba qabsatay Calowe?
Wararta i dhegeyso.
Huwan baa dalkiiba haysatee.
Taa ila huwan taasunba dowladii loo ahay, dhegeyso. Ila mid kale inagu dama haynee.
Waayahaye.
Ma innagaas maamulla marka?
Lacagtii Gadar laga keenay waa wixii kasta qaali ka dhigtay suuqa la soo geliyey. Maxaa xala daylen? Waa ilaa qaadkii baa qaali garoobey.
Qaadka waxa weeyaan.
Baasha magarxajka horta loo qaybiyey Calow.
Magarxajiska qaad baa loo qoray.
Horta halka ka garan weyday qaadka qaalgaritaan kuu sheegay. Meeshii Garxajis waxaa loo qoray qaad. Waxaa la yidhi ama lacagaysta, qofkii doonaya inuu lacagayso.
Ilaa baabkii baa loo yeedho maanta soo degaan arkayay.
Haamuso. Ila baab markuu maqlay reerkii qaad baa loo qori soo cararee, wax kale kama sheekeeye. Waxaa lagu yidhi meeshii Garxajis nimayo wixiinii meel baa la dhiga.
Meel baa la saara.
Shirkadaha qaadka dee ugu wareejiyey ku yidhaaheen. Waxaa lagu yidhi markaa haddii badankeeda leeyahay ilaa Burco waa sidaa, ilaa Berbera, Boorama ma joogaan dee. Qaadku dee waa bilaash. Gowladii.
Haye, qiimihiisa kama kicin.
Burco berigeedana dee Garxajis ma joogo. Waa bilaash.
Waa bilaash.
Meesha Ceelaf Weyn layaho qaali ka yahay oo xoogaa baa jooga, dee Sacad Yoonis baa jooga. Ceeri Gaabana waa cirka.
Waa run.
Oo Garxajis baa halkaana jooga.
Oo nin gooni waa bishaarta loo xidhaa meesha.
Bishaarta dee waa ninka lacagta lagu shuba.
Waa run.
Halkana faras baa lagu shuba. Dowladii ilaa Afdiilla waa kan imika qaadkii soo celiyey. Waxaa dowladdaa furtay dee qaadkan. Waxaa lagu yidhi wixii Garxajisa, waxaa lagu yidhi ilaa Afdiinle qaadka iminka uu furay dee dowladdaa furtay. Horta dhegeyso. Waxaa la yidhi iyagaa horta dalbaday in shirkadaha faraska iyo ka kale iyo in Afdiinle iyo loogu shubo kawladii. Ninka Cismaan Cumar Dool waa loo tago, waxaa la warqaad walaad ahaan jirtay, waxaan faraha ka qaado, halkan baa looga habeynayo kolay weyn. Wixii waxay dowladda soo qorta in wixii dowladda ku saabsanee qayila ay qaadka ka qaataan, istariix buu ku jiraa.
Maxaa loo bixinaya qaadkiisa markaa?
Waxaa loo bixinayaa magac lahaa Dool.
Dool.
Dool, haa.
Oo Cismaan Cumar Dool baa laga keenay.
Anigu horta waa soo eegay meesha. Waxaan ku yidhi dee waa soo marayaa meesha. Wuxuu igu yidhahay soo marine, haddaana dowladda ka sidanin wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaasha iyo maareeyayaasha ayaa tegaya meesha.
Haddaad kuwaa markaa soo marin.
Ha, anigu qaadka qaaligaroobin. Horta arrinkiisu waa sidaa. Kawladee dadkii kale qaad bayaa loo qorayna, dee dadkii danyarta ahaa qaadkii cirkeeda lagu geeyo saas yaalla ma garanayno. Waxaa la siinayaa ma dhowta dhowr iyo 70. Waa iska hurdo tegi. Kawladii mucaaradadu horta halkay kaga imanayso.
Intii aad xogta ku baarbaari jirtay waa loo qabsaday.
Qaadkaa iyo lacagta waxaa bixinaysa Gadar yaa ku ballan qaaday Kontraadka dee horta Gadar baa laga soo qaaday.
Contract Gadar. Gadar iyo Garxajis.
Meesha laha Berbera mashruuc la yidhaahdo laydhka oo aan dhammaanin Imaaraadka bixinaya. Imaaraadka bixinayo kaasuna horta waxay dariyo duca ka adkatay kaasaan arkay ay soo taagtay walaalaheena muslimka halkaa jooga. Kawladii.
Calow, ninkii xisbiga Kulmiyeed kala tisaan jiray berigii dhowto ururkii Hilac ka dhacay ee Professor Axmed Ismaaciil Samatar ee meelahana ka yara tutuban jiray xoogaagiisa yare qaaciga.
Waa waxaan ku wareejinayay riix baari.
Ha, ninkii odaygaa wuu hadlay, waxbuu soo qarxiyey. Wuxuu yidhi gurigii dhammaa ee aan Hargeysa ka furtay ee aan doonayay in laygu dhisay aan ururka u furtay, waxaa ku qayila rag waaweyn oo Samaroon ah. Raggaa Samaroontaa wuxuu soo qarxiyey ninkii Cabdilaahi Dheere ayaa wuxuu yidhi meeshaa ka kicin oo waagu ugu baryaa.
Waa garta.
Bal arrintaa ka warran.
Waa jirtaa. Qaybtii Boorame ee qaadka waxaa loo dhiibay, waxaa la yidhi yaa laydinku dhiibaa. Waa la isku haystaa, waa hee.
Waa la isku haystaa.
Waa la isku haystaa. Waxaa isku haystaa laba nin. Laba nin Saddex baa isku haysta, saddex nin baa isku haysta.
ayaa isku haystaa. Oo reer Booramaa.
Oo reer Boorama. Waa la kala saari laaya. Cabdullaahi Dheerahan uu sheegayo guri halkan uu iskaga qaylaa, isaga qaadka madaxtooyada laga siiya. Qaadka waaga lagu baryayey madaxtooyada laga siiyaado. Macaad imanka ninkii casaaba qayala. Kawladii. Cabdullaahi Dheere horta qaadka madaxtooyada laga bixiya aan ku sheego.
Waaye, waa lacagtan Gadar.
Waa lacagta Gadar. Ninkii macal ninkii casaaba imanka qayala.
Ma guddoomiyihii xisbiga?
Xaruntii Xaruntii ka aha ee hore.
Ka. Waryaa, ninka hudheeladii waxa looga waayay Beder iyo Show iyo Casood iyo
Waagu ugu beryaa baan ku Kawladii.
Waaye. Taqsiim buu ku qabanaya.
Ha, taa madaxtooyada laga bixiyaao waxaa la yidhi wixii shaqa bayroolkana dee waytii la geliyey. Ninka casee dee ina Xaashi a u taqaaniin iyo Cabdulaahi Dheere iyo Qabo, saddexdaa nin ayaa meesha ku qaylo. Saddexduba waxay ku jiraan bayroolka dowladda.
Oo calo malaha markaa ninkii gaabana waa qarsadaa.
Waan dhegeysa, anigu waxaan joogay habeenkii lagu dhawaaqayey wadani la wareegaya meesha. Geed bay cuneen, ciraa geed cunay, oo ninka gaaba baa geed cunay, oo maxaan ku idhahdaa, madaxweyne ku-xigeenkaa geed cunay. Oo nin war waxaan waa dee habeenkaa fantasiya yahay.
Fantasiya.
Weliba geedadka cunayaan muxuu ahaa? Waa bahalka la yidhahdo Waa doomusbaar.
Doomusbaar. Fujiskii qaaliga ahaa.
Fujiskii qaaliga ahaa. Waxay dhahaa caawa kale waa fantasiya gowladii.
Ninka gaamalkaa isagu waa maalin le waa.
Maxaan ku dhahaa habeenkaa?
Haa, fantasiya ahayd.
Fantasiya ahayd.
Markaa Ninkii Abgaal ka war isaga, Calow.
Dowladii. Qolada Kulmiyana qaadka wou qaadeenoo ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin baa geed cunay. Ninka la yidhahdo Cabdicasiis Samaalaa nus cunay, nus ayaa
Mashiiqii.
Waxaa la yidhi waa caawa meel baa la isugu yimi.
Waa fantasiya ahayd.
Waa fantasiya ahayd. Anigu imika baalo wax kale lagu daray horta waa intaa qaad ilaa sheeke qaad baynu ku jireen.
Waaye.
Qaadkii Boorame horta madaxa la iskula jira. Saddex nin baa isku haysta. Ila Abiibo Qaldhabayo oo Jabuuti joogaa markuu soo miiraaba wuxuu yidhahdaa ila suga.
Mashruucii hay dhaafinina.
Hay dhaafinina, soo qodob maaha. Ninka labaad waa Saylici. Saylici maanta wuu hadlo, wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenkan aniga iga nasiib badan yahay. Labadii madaxweyne hore midna ima sii daynin buu yihi gacanta.
Gacanta ima sii dayn. Gacanta doonaya waa maxay? Miyaan dalka awoodda miyaanu siin dalka?
GBLG buu xukumayey dee oo uu maamulayey. Ma waxaanoo guryaa buu dhisan lahaa haddaan gacanta loo sii dayn? Waxaanoo guryaa Boorama saddex baa ka socda, Hargeysana saddex baa ka socda. Midi waa kan dee Jimcadda ku jeeda.
Midda kale, kan gacanta loo sii daayuu sheegaya Calowba halkaa
Waa baliikaadiyo. Ninka kan baa haddaba gacan loo sii daynin, niman Habar Jeclaa oo hub haysta.
Wakaa intaasaan doonayay.
Niman Habar Jeclaa oo hub haysta oo habeen walba laba iska dila ayaa lagu yidhi orada soo qarabay.
20 casho hor istaag.
Ayaa la yidhi hor istaag. Siduu saa u lahaa ee maalin walba tacshiiradii u dilmanaysay yaa isagoo gagabsanoo waxba ka noolay. Waa tii dhakhtarkii la geeyey, Adna Aadan baa la geeyey. Halkaasaa la geeyo, waxaa lagu yidhi ninkan hala jiifiyo. Ninka uu ammaanaya majeeranaya horta waa ninkaa laxdintu ka buuxdo. Waxaan kuugu dara, haddii gacanta loo sii daayo wax walba caddayn bay u baahan yihiin. Lacagtan Gadar laga soo qaaday ee beesha Garxajis ilaa qaadka loogu qoray hal mid laga dhaafin. Maxaa
Ilaa baab loogu yeedhay.
Ilaa baab loogu yeedhay. Baab tigid baalkaa looga diro kaale baa lagu yidhi, waa adiga qaadka jeclaayo aad ku dhimatidi. Isaga loo siin maayo.
Taasuu sabaro wax ka siin lahaa baad leedahay.
Haa, Maxamed Siyaad Barre saddex nin, afar nin oo gabyaa ahaa oo iminka aanan kuu sheegin ayuu ku yidhi, ayuu u yeedha, dowladdiisiibuu u yeedha. Wuxuu yidhi laba hadda eeg, laba haddii badankeeda leeyahay wuu u yeedho, wuxuu ku yidhi haddaa gabaydaan madaxaan idinka jaraya gowladii. Oo dadkii habaari jireeno dalaayid baan ka garanaya ninin reer koonfureeda lagu sheega. Wuxuu ku yidhi halkaa gala oo sax iyo qalad haddaa gabaydaan madaxaan idinka goynaya gebigiinaba. Tiirkaasaan idinku xidhiya, adna waxba idinka dambayn maayo. Laba kalena wuxuu yidhi wakaaladaha khamriga shuba waraaq baa loogu qoro lagama iibin kara buu yidhi. Labadaana khamrigaa dilaya buu yidhi. Wallaahi labadii kalena wuu dilay gowladii. Baab iyo ninka la yidhaahdo inu Cumar Dool waxaa loogu yeedhay inuu qaadku khaarijiyo. Dirba waa kan dee sanqaray ninkii Cumar Dool. Sheekada waan idiin dhammayn doonaa, weli ma dhoweyn, qaybaha dambe la soco. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.